Laakiin midkii la oranay kashka Soomaaliya joogaa maalin tuugsanayey ee 1K baa ka khasaartay, 1K baa ka khasaartay, $1000 buu khasaaray. Soomaaliya joogaa ma qadeeyo. Haye, generaalka maxaa yeeshay? Waa jeeb dilaacday. Adiga iyo Luusina maalin walba waa jeeb dilaaciye maalin walba. Hadda adiga iyo Luusina waxaa idinka qabaa lacag $20,000 oo aad ku labisan lahaydeen oo aad ku dhoofi lahaydeen. Haddana waa lay sheegay in maalin dhaweyto safarka laynii qabo maalin walba. Safarka maalin walba doorsanaysaa halo halo $1. Showgii xitaa bilaasha ku gasheen, waa layni damaanad baa layna ka qaaday showgii Marwaan, damaanad baa ku gashay waa lay sheegay. Adiga Luusina baa damaanad baa ku gasheen, idinkoo showgii damaanad ku galay oo aan qadayn oo Ilaahay gaajo inu ku dilay, miyaa 1K bixin kartaa? Waa khasaartay. Aniga hiidkan ku gaarsiinaya inaa 1K dirto, soo ani kuma gaarsiin. Ani lacag ima bixin, waa ku karbaashiya, lacag iga bixsaa ma jirto. Inaad 1K dirto adoo Afrika jooga oo dawarsada oo sooyisiga dhex fadhiya, habeen walba gabdhaha luuqa kula jira oo ba'ya hoogay ku nool oo xiijiyey dhalinyarada ilmaadarada ahaa, oo si aad u gaajo lacag u hesho, doorashadii Dir ka qayb gala, doorashadii Dir baa ka qayb gashay, doorashadii Dir oo baafka furax ka dhuntay baa ka qayb gashay. Haye, doorashada Dir ha 200,000 aa lagu dhufto. Ma adigoo noocaasa saaxiib baaba'ay oo waxba kugu dhex jirin, inaan 1K iska khasaarayso ceeb bay kugu tahay. 1K nacalaabaagii aan qadayn jirin ku yaal, ma qadaysid. Gabadhii baa kaa carartay hadda, Luusina kaa carartay fagatax. Haye, Luusina kaa carartay maanta. Waxa weeye aad meel bay taagan tahay. Haye, ma haysan karta xitaa gabadha. Wiil yaro Marcos la dhaho, dhalinyaraa oo hadda soo bax bay kaala wareegay. Haye, markaasaa rabta inaad challenge garayso, dad wax u dirto. Raganimadaadii horta baaba naaqusaba, raganimadaadaa naaqusaba. Awalba waxaad ahay iskoobaad ahay, jabraa lagugu xumeynayay. Marka horeba jabraa lagugu xumeynayay. Cid ku rabtay ma jirin, cid ku jeclayna ma jirin, dan lagaama lahayn, iskoobaad ahay, dharkaa lagu suran jiray. Haye, jabraan isku dhacnay, maseertir baa lagu soo kaxaystay, habi bay israaceene, iga adkee, iga adkee, kashka iga adkee baa la dhahaa. Gebigaa iga adkee baa lagu dhahaa, iga adkee, kashka iga adkee, iga adkee. Haye, maalintii danti lahaa lagaa gaaray, waxa arrinkii jabray wixii dhammaadina si qashin qofkii baa lagu tuuray. Haye, markaasaa meeqsa mudaharaadaysaa. Haye, saasaa meeqsa weegaysaayo, shawgay ku jirtaa Luusina waa daba taagan yahay, shawgay Luusina gashay waa daba jooga, shawgana Luusina gashay waa daba jooga. Haye, war sawir baa tahay, sawir baa tahay, isla yaab, nin ragaa tahay. Wiil yaroo hadda soo gala media gabadhaada kaa qaala wareegayba, profilka soo qaaday isagoo la sheekaysan xitaa. Taasaa caddaynaysa nin raga waa ninka gangsterka. Anytime ba hadda waxa weeye anigu istaag kaa ridi karaa haddaan rabo hadda inaan koonis kugu bahdilo, laakiin uma qalantid inaan koonis kugu bahdilo. Hiisku ima gaarsiisana inaan jeebkayga intaa bixiyo lacag 1K ka bixiyo. 1K maan sadaqa u bixiyo? Afba ba Ilaahay sameeyey aan kaaga dhaansadee. Marka $1,000 bixinayo, maan sadaqa u bixiyo $1,000? $1,000 waa lacag Soomaaliya bishii waxaa lagu helaa $500 lagu shaqeeya. Waa 2 bilood oo mushahar oo Soomaaliya, 2 bilood oo mushahar oo Soomaaliya wey. Baster iyo basterku ee dhakada dheer leh ee wariyaa gebigaaga waxaa kusoo caanbaxday Jabra. Jabra extiisii baa ay kaxaysatay, ma sawir la gashay? Jabra extiisa sawir la gashay, kusoo caanbaxday gebigaaguba. Yaa ku yaqaanay? Jabra extiisii baa sawir la gashay. Maalin walba maxaa lagu xasuustaa? Marka Jabra la xasuustaa lagu xasuustaa, nin facaagaa baa lagugu xasuustaa. Jabra shiisha marka isaga xasuusto dhinaca bahdilaada. Filimku waa badan yahay, filimku waa badan yahay. Weligaa ma aragteen markaad daatay filmaanta Hindiga, actor laadar waxaa jooga ka qosliye, waxaa jooga bahdilane, waxaa jooga mid assistant actora. Isagu marka waa timajaraha filimka. Gabadhu dhar ka bedelaa. Haye, sawir baa gelaysa, haa, game baa ciyaaraysa, haa, 500,000 yaa la ciyaaraysa, haa, lacagta hoo. Haye, soyisigaan tagayna waa kuusii raacaya, xaggan aan soconnaa waa kuusii raacaya. Nacnacna waa is ceebaysay adigana, shakhsiyadaadana ceeb baa usoo jiiday. Nacaladi kugu dhacday. Nin raga iska dhigo, bahdilnimada ka bax, ka bax bahdilnimada, baastari dhakada dheer. Intaasaan kaaga tegayaa. Ma hadda aniga inaan wax badan ku dhaho ma rabo, sababtoo ah adiga se u joogtid waxa weye hiitu sigaa gaarayaa oo waa legend bay soo qorayaan qaarkood. Maxaa legend? Hadduu legend yahay ninka ragga legendka waa adkaystaa, ninka ragga waa adkaystaa. Haddaa rabta nin mankii bixinaya, nin hiitu gaarsiisan yahay wey. Ya qosol miro wey. Waxaa ii soo haray nin yahow Nairobi meesha la dhaho ayaantan anigu arkayo Nairobi inaan soo aadaan rabaa. Nairobi waan soo socdaa. Tiimkaasowga feeraha waaweyn ee bale iska dhigdhiga yaa baan rabaa inaan soo afjaro, insha Allahu tacaala. Next month inaan Nairobi tago wey. Waaba kibreen tiimkaasow iyo waxaan Nairobi in ay lacagtaada lagu joogo baan tusaya, insha Allahu tacaala. In lacagtaada Nairobi lagu joogo baan tusaya. Money talks. Hotelka weyn inta la tago, gaari nooca Tesla lasoo kiraysto, la iskaga baashaalo, aan ciidna kula hadli karin. Maca Soomaali ma arkaysid, maca you don't need Soomaalina aragtidba. Soomaali xitaa wejigiisa arki maysidba. Maxaa buuqan iyo qararacdan iyo waxaan kugu wataa? War maca Soomaali ma arkaysid? Waa iska baashaale, xaggana mare, hebel halkaa tegey, tiimkaasow waasaa yidhi. Sheerood baa loo sameeya tiimkaasow. They are nothing, waxba maaha tiimkaasow. Sheerood iyakaa u sameeya. Maxay yihiin tiimkaasow? Magaalada ay ku nooshahay 60 milyan oo qof. Ma dowladdiiba? Dowladda laga cabsadaaye, dowladda ku xiri kartee. Waa ciyaal yar oo mindiyo wataa, ciyaal weero. Waa wixii 1994-tii Xamar iyo Boosase ka jiray, Hargeysa, dadkii mindiyaha gelin jiray, mindiyaha, ciyaal mindi. Dad waxaas adeer cidna ma joogta. Dad mindiska gelinaya 2024 waa wax laga baxay wey. Reer miyinimadaa keenaysa. Waa nala caaya, qof baa na caaya, qofka hadduu kacay reer baa tahay. Xuseen Ooji baa jooga oo intaa dadka caayaya. Media horta laba kala fahma, laba fahma. Miidiyaha reerkii aan qofna u joogin, sida shiikhaashoo kale, haddaa wax ka sheegto, ama dudublaha ama dhulbahantaha ama ilaahon beerka beelina, reerkii la yidhaahdo Murursadaha, ama reerkii la yidhaahdo ilaahon beerka beelina, yaa soo haray? Reerahaas aan dadka dad qayliyo oo hadalkooda meel dheer gaaro oo balaaqad leh aanay u joogin, ee kuwo feere waaweyn oo shan qof daawata u joogaan oo waxba ka hadlin, reerahaas oo kale haddaa caydo, wax ka sheegto, inay cuqdad kuu qaadaan waa istaahishaa. Sababtu waxay tahay qof kaa celiya ma leh, qof kaa celiya haduusa meel dheer gaaro ma leh. Laakiin hadda haddaa Habar Gidir caydo oo Ogaadeen caydo oo Majeerteen caydo oo Abgaal caydo, dee rag baa kaa celinaya oo reerkaaga caayaya oo adiga ku caayaya. Waa isu go'aanta. Markay hadhow Xamar tagto, dee waa la iscaayaa. Adba nin ku cayta baa leedahay. Cabdullahi Diiflaa jooga, Amoora jooga, Yubos baa jooga, Cabdiqaadir Boos baa jooga, Garyaqaan baa jooga, Daahir baa jooga, Xuseen Ooji baa jooga, rag dhooqaystay leeyihiin. Xaggana waxaa jooga Siciid Laba Nin iyo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo Jabro iyo rag baa caytamaya. Marka haddii lagu caayo oo aadna aad wax caydo, te waa caadi, yaan cuqdad la isu qaadin. Dhulbaanta waa la kaftamaya, dhulbaanta waa iskala kaftamaya, iskala kaftamaya. Kaftanka mararka qaar dhulbaanta baa lagu tuuraay kaftanka. Anu reeraa dhan baa wax ka sheegay dhulbaanta, iyaga maba ku fogaadaba. Marar baa utuu baraacaa garaadada, waa utuu baraacaya mararka qaar. Ya way dhulbaanta rag afar adhir waa leeyihiin, Darwiish hawdi aa jooge, laakiin waa iska kaftamaya. Kaftan baa Dhifiq baa jooga hadda, dhooqaysta noqday. Dhifiq baa hadda anytime dhooqaysta noqday oo golof su xiran yahayba, waa aragtaa. Oo hadda nugaariyaankii Malaaliya Axmedkii wixii caayaya habeenii maalin, Ilaahay nagu soo jeedin bu weye. Waxaa ii soo haray showgii ulahaa Dayax waa qabsanayaa, show baa Dayax qabsanaya baan maqlayay. Abril baa show Dayax qabsanaya. Okay, Abril Dayax showgiisa, Daarood Ismaaciil baan la hadlaya. Hadday Hawiye kusoo qala qabtaan ninka dhallinyarada oo Abgaalku ay sameeyaan show caalamiya, liidaha ku qabsado, inta Daaro joogta meesha iyo inta kalena diyaarado ha qaadato, ha u camirto, ha u camirto Dayax. Ninkaasi habeenka inuu shacab leeyahay hala tuso, ma garatay? Oo aanu ahayn nin dhallinyaro ah oo qabiil lagu goodin karo. Laakiin hal qalad baa ninkaa saaraya Dayaxa. Ninka dhallinyarada ah ee la dhaho Khadar Keyow waa ku qaldanta. Khadar Keyow kelmaddaana iga gaarsiiya Dayax. Dayaxow, Khadar Keyow ku qaldanta. Ninkaas nin afgaaban. Weligay Allahay Khadar Keyow qof caayaya weligay Allahay ninkaasoo balwadiisa iska cuno, cirka ha galo, hiro kartaa naftiisa wey. Laakiin ninkaasoo cid caayaya ama laga cabanayo ama wax samaynaya ama buuqaya ma arag. Hees buu qaadaa, waa iska baxaa. War ninka dhallinyarada ah haddana waa abtiga ah, inaad isagoon shakhsiyadda waxba kuu sheegin, kuma soo jawaabin, waxba kaama sheegin, ninka dhallinyarada inaad ku gafto maaha. Marwaan iyo Ismaaciil Aarka dadkaa dhooqaysanaya deelaha aad ninka dhallinyarada iskaga fogow. Ninka dhallinyarada waa nin aan waxaanba ku jirinba. Wallahi Khadar Kayo la jan weye. Weligay medium ku arkayay Ilaa iyo 2015-kii ilaa hadda weligay ninkaasoo qof haysta ama meel ku dhegan ama attention raadinaya ama buuqay weligay ma arag. Hees buu qaadaa, meeluu iska galaa. Qofku dee balwad waa yeelan karaa, balwadda dadko dhan baa leh, ragoo dhan balwad leh. Inaad marka ninka dhalinyarada raali geli. Haddaa waana abtiga isaga kugu xigaan u malaynaya abtinimada. Haddii abti noqoto, abtinimada isaga kugu xiga oo waa Daa'uud sansaan maqlay. Ninka dhalinyarada wallahi xitaa kuma soo hadal qaadin marka comment ugu qorayso Khadarkeeyo. Marka waxaan leeyahay la baa tahay saaxiib. Soomaali o dhan baa ku wadata, nin afgaaban baa tahay, qabiil iyo sheekada nin weligii laga cabta ma tihid. Xamarna dee waxa weeye cid ka xigta male. Soomaali o dhan baa ku wadata, niyo annagana waa ku wadanaa. Aniga weligay qofna waxa weeye aan dhaqan xumayn, dhaqan xumo lama doonto. Waxa berigaan Dayaxa caayi jiray, repostiga ku nacay. Dayax waa aragtay, fanaan weeye, laakiin attention seeker weeye. Meel walba reposti buu saaraya. Video hooyadii lagu caaya hadduu arko, reposti buu saaraya. Khadarkeeyo waxa sameynaya miya aragteen? Khadarkeeyo comment qoraya miya aragteen? Ma jiro. Gardarrada ninkaa dhalinyarada kala tag, wixii kala soo maaha. Dhalinyarada kale isriixriixa, dhalinyarada kale iswata, halkaa sameeya. Abgaal baa isoo haray. Abgaal horta cid tiri dameer baa tiri weligay ma arag. Abgaalku hadday dameer maqlaan iyagaa isu qaadan. Haddaan dhaho "Waryaa dameer, waryaa dameer," haddaan dhaho dameer caadi la hadlay, mid Abgaal ah hooyada anaa wasa ku oranay, maxay caaye, unaku naxaaye, unaku naxaaye, dameeru nagu sheega iska oranaya. Heesan ah "Dameer gaari waa faras" Abgaal ba uma socoto. Dameer gaari waa faras Abgaal uma socoto. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Qofka title kale wuxuu jeedaa Ismaaciil Aarkuu jeedaa, Ismaaciil Aarka buu jeedaa. Yacni waa kaa caansanahay, waa kaa sumcad weynahay, waa kaa taageera badan, ima gaari karto. Dameer gaari waa faras annagaa isku maahmaahna, annagaa isku maahmaahna oo nidhaahna dameer gaari waa faras. Idinka yaa dameer ninku sheegay? Xagee wiilka abtiga u ku qaatay anaku nacay dameer u nagu sheega? Dameer ma idinkaa dameera? Horta ummadda Soomaalida.